Waxaa laga yaabaa qof baa hargab qaba, qofkii hargabka qabay labada inuu u sheego weeyaan dadka, oo uu matalan koobka ku cabayo oo kale yidhaha, "War hargab baan leeyahay," baa la odhan jiray, halkaa si fiican u maydha, malqacadaas oo kale, faraxalkiisii oo kale uu sameeyo, matalan uu iska siimiyo kale, inuu qof salaamaa laga yaabaa, si dhib yar baad markaa ku qaadaysaa. Marka waxa weeyaan waa calaamadahan isbebedelaya ama cimiladan isbedelaysa. Cimiladan isbedelaysana waxyaalo badan baa u sabab ah. Waxa weeyaan markii aynu environmentkii caadiga ahaa ama degaankii bey'addii ayaa wax laga bedelay. Wax ka bedelkaa laga bedelay, ama waxaa laga yaabaa dhirtii baa la jaray, buurihii caadiga ahaa naturalkaabaa waxaa laga yaabaa in la jabiyey, waxaa laga yaabaa dhirtoo kale inay soo qabanaysay, waxaa laga yaabaa iminka baddii oo kale ayaa laga yaabaa inaad samaysid oo qashin fara badan aad ku daadisid. Waa wax aad la timid weeyaan. Iminka waxaa laga yaabaa doox oo kale markaynu qashin ku shubno, biyaha doox waxay tagaan ilaa badda. Waxaa laga yaabaa kalluunkii ku jiray badda. Cimilooyinka isbedelay xilliyadan iyo sanadahan u dambeeyey, sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan muddooyin dambe oo dhan waxaynu ka caban jirnay waxay ahayd xanuunada faafa, kuwaasoo si kala duwan waddankeena usoo gelayay, cimiladan oo ina khusaysa oo mar iyadoo qabow noqonaysa, mar kulayl noqonaysa. Matalan magaalooyinka oo kale waxaa laga yaabaa in ay xilli ahaayeen 27 ama 25 digriga qabowgoogu ahaa, maanta waxaa laga yaabaa inay gaadhaan 32, oo xitaa meelaha xeebaha ah aynu ka kulayl badanno. Markaynu isdul taagno xiliyadan oo kale, sanadihii u dambeeyey waxaynu maqlaynay waxa weeyaan xanuunada ay ka mid yihiin dengue feverka oo kale oo ay faafiyaan sida kaneecadoo kale xilliyada qaarkood. Iminka waxaynu arkaynay muddadii dambe iyadoo qabow tahay. Iminka bilahan waxaa laga yaaba in kulaylka uu soo yar batay, laakiin marka qaarkood waxaynu arkaynay iyagoo isku wada egyihiin xanuuno fara badan oo isku wada eg aynu dalka ka arkayno. Run ahaantii labada bilood ee u dambeeyey markaynu eegno ama imika aynu aragno cabashooyinka dadka ee markaad baadhid, waxay noqonaysaa qofkii oo ku odhanaya cabur baa haya, cunaha ay xanuunaya, laabto xanuunaysa. Marka waxaad arkaysaa in ay ka duwan tahay kii hore oo kale. Noocyadan imika waa hargabka oo kale. Hargabkaasina waxa weeyaan mararka qaarkood ee dibadda laga yimaado ama xilliga matalan dad Yurub ka yimaadaan oo kale ama isku gudubka uu jiro ayaa la arkaa. Innaga oo kale mararka aada ugu soo farabataa waxa weeyaan xilliga imika oo kale xajka marka la tago, waxaad arkaysaa dhifana dadka ka yimaado o dhan haddaad wada eegtid waxay wada imanayaan iyagoo hargab wada qaba. Cimrada oo kale waa sidaas leeg. Waxa weyan marka ka yimaadaan waxaad arkaysaa hargab fara badan oo kala wada jaada. Kaasi ayaa waxa weeyaan laynuguma taag helayo in aynu ilaalino qaabkii ama ka hortegistiisii. Matalan markii COVID ku dhacay oo kale waxaad arkaysay dadka oo maas qaata, qofka oo laleeyahay haddaad hindhistid oo kale dadka ka faraxalka aada u badi. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahayn waxyaalaha controlaya. Iminka innaga waxaa laga yaaba hal qof oo hargab qaba inuu makhaayad fadhiisto, makhaayaddaa dadka joogoo dhami hargabkaa way ka qaadayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa laga yaaba in gurigii oo kale family dhan ama shan qof ama lix qof ayaa ku nool. Waxaa laga yaaba qof baa hargab qaba, qofkii hargabka qabay labada inuu u sheego weeyaan dadka oo uu matalan koobka ku cabayo oo kale yidhaha, "War hargab baan leeyahay," baa la odhan jiray, halkaa si fiican u maydha, malqacadaas oo kale, faraxalkiisii oo kale uu sameeyo, matalan uu iska siimiyo kale, inuu qof salaamaa laga yaabaa, si dhib yar baad markaa ku qaadaysaa. Marka waxa weeyaan waa calaamadahan isbebedelaya ama cimiladan isbedelaysa. Cimiladan isbedelaysana waxyaalo badan baa u sabab ah. Waxa weeyaan markii aynu environmentkii caadiga ahaa ama degaankii bey'addii ayaa wax laga bedelay. Wax ka bedelkaa laga bedelay, ama waxaa laga yaaba dhirtii baa la jaray, buurihii caadiga ahaa naturalkaabaa waxaa laga yaabaa in la jabiyey, waxaa laga yaabaa dhirtoo kale inay soo qabanaysay, waxaa laga yaabaa iminka baddii oo kale ayaa laga yaabaa inaad Samaysid oo qashin fara badan aad ku daadisid, waa wax aad la timid weeyaan. Imika waxaa laga yaaba doox oo kale markaynu qashin ku shubno, biyaha doox waxay tagaan ilaa badda. Waxaa laga yaaba kalluunkii ku jiray badda in bacdaasi uu qabsado oo dee muu arag in bacahaasi ay dhib fara badan ku keenaan. Waxaa laga yaaba xayawaan badda Ilaahay ugu talagalay oo wax samayn jiray inaad ecologyga waxaa la yidhahdaa jira waxyaalaha iminka inagu aynu abuurtan Ilaahay ee dibadda taallaa, midba waxbuu qaabilsan yahay. Marka haddii aad wax bedeshid, dee abuurtii Ilaahay baad wax ka bedeshay, markaa dhib badan baa dhacaya. Marka kuwaasoo dhani, walaal, waa waxyaalahaas keenayay ee dhibaatooyinka caafimaad ee ay keenayso dabeecadda ama isbeddelka cimilada. Adduunyadoo dhan iminka isbeddelka cimilada ayay ka shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaa in aynu wada aragno mar kastaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#.